Wararka wacalaha dhinaca dulasada dabashana qiimaha badan, kusoo dhawaada gaanka gaan dunida o dhan, dabashana qiimaha wararkii ugu dambeeyey dunida wacali dhinaca dulasada caalamka oo dhan. Si kastay meel kasta naga maqlasaan, aan ku bilaabo dabashana qiimaha ismarkaa ugu horreysay. Waa 6dii bishii 10aad sanadka oo 2025. Waa wararkii ugu dambeeyey wacalaha dhinaca dulasada caalamka oo dhan. Horta waxyaalo badan oo dhaqdhaqaaqyaabaa dunida ka socda. Dhaqdhaqaaqyada ugu badan ee haddeerta dunida ka socda ee ugu xiisaha badan ee dadka dhalinyarada ay aad u xiiseynayaan waa dhaqdhaqaaqa Israa'iil looga soo horjeedo, sababtoo ah meel walba oo dunida ee dal walba oo caalamka, gaar ahaan wadamada reer galbeedka oo aan odhan karo dadkoodu waa dadka ugu dhaqdhaqaaqa iyo dhiidhiga roon bini'aadanka o dhan. Taas haddaan idhaahdo umale maayo dambi inuu iga raacay, sababtoo adduunku dee Yurub keliya ma iyo reer galbeed ma, shacabkan ka hadlaya ya. Laakiin dee Africa markaad eegto, markaad Asia eegto, markaad Latin America eegto, markaad yani meelaha kale o dhan eegto, dhaqdhaqaaq wuu kooban yahay adduunka. Marka inta keliya ee dadkoodu ay dhaqdhaqaaqayaan, waddamadii Carabta o dhan waad aragtaa shacabkoodii, dowladii baaba hadda la qaatayba, shacabkoodii waa dansan yahay. Inkastoo dee Carabtu ay marxalad kala tahay oo markay kacaan ciduna aysan qaban karin oo cid qaban karta aysan jirin, lama xakamee karo. Waa dadka ku wanaagsan in marka intay degan yihiin wax la qabto. Intay mar furka tuuraan waa sidii Rabiicul Carab meel odhan jiray, the Arab Spring, gugi Carabta ayay noqonaysaa oo hal mar bay fatahayaan. Waxaa la mida mataqaanaa oo dowladda hadday ku kacaan, hadday dowladda ku Maraykanka lamid. Maraykanka aad baa loo ilaaliyaa shacabkiisa, markaasoo iyagu maxaa u dheer? Waa shacab hubaysan, lakin waa shacab aad sharciga u ilaaliya, kala dambayntana u ilaaliya. Aduu xaggaad ku aragtay 200 oo milyan oo qof oo hub haysta oo haddana waddanku dowladdiisi ay functional tahay, oo ninkii qori saddex qori gaadhi u saaran yahay askar joojinayo, tigidh ganaaxa intuu sii dhahay bixinaya yani eg. Laakiin caalamkii kale oo dhan maxaa ka socday? Marka waxaa isbedelay jawigii, wax kastana way isbedelay, shucuubtii baa markaa isbedeshay. Madaxweynaha Maraykanka wuxuu leeyahay Israa'iil adduunka oo dhan ayaa kasoo horjeestay, annagii bay rabtaa inayna sii jiidato. Kadibna dhaqdhaqaaqa ugu badani waa ka waxaa dhacay markaa arrin fadeexada ayaa ku dhacday nin ka mida dadka caanka ee Maraykanka. Meesha usoo araaranayo warkaa waa nin ka hadla TV-ga CNN, dad badan way yaqaanaan, Van Jones baa loo yaqaanaa. Van Jones waa nin madow ah. Wuxuu caan noqday oo in badan ba horta hadli jiray, laakiin wuxuu aad iyo aad caan u noqday oo aad u soo caan baxay muddaxileedkii koowaad markii la doortay Trump. Markii Trump la doortay muddaxileedkiisii koowaad buu caan u soo baxay. Muxuu sameeyey marka? Wuu ooyey, wuxuuna la ooyey caro maalintaas. Yani wuxuu la ooyey, muxuu yidhi? Dadka Maraykanka ayuu aad iyo aad speech wuxuu jeediyey uu maaragtay wuu ooy, uu leeyahay Maraykanka saan maan mooday inay nin cunsuriya dooranayaan, nin dadka madowga saa u galaa, nin maaragtay isha aad buu u calaacala, yani aad iyo aad buu u calaacalay. Kadibna wuu ilmeeyey. Markaasuu aad usoo caan baxay. Mar damba marka uu soo yar caan baxay oo nin ka mida dadka adduunka ugu dhaqaalaha badan, ninka loo yaqaano Jeff Bezos, ninkan shirkaddan iskale Amazon, ayaa waxa ay siisay baa soo wacay, markaasuu $100 milyan siiyey. Hal maalintuu telefoon soo diray gebigiisiiba, isaga iyo nin kale oo Mexican ahoo qoladan World Kitchen la yidhahdo, oo isagu ninkaas waa nin arrimaha khayriga ka shaqeeya. Labadaa nin buu soo wacay, mid walba 100 milyan buu gacanta ka saaray. Telefoon buu soo diray hal mar oo wuxuu ku yidhi waa Jeff Bezos. Kadibna muxuu yidhi? Maxaa rabtaana? Waa soo hebel maaha ha. Kadibna 100 milyan buu siiyey. Marka labada markaan aad baa loo soo hadal qaaday ninka. Marka maalin dhowta wuxuu ka hadlayay barnaamijkan loo yaqaano ayuu xalay ka hadlay, loo yaqaano HBO, barnaamijkan loo yaqaano Overtime la yidhahdo, oo uu hogaamiyo Bill Maher uu hogaamiyo buu ka hadlayay. Kadibna wuxuu ka yidhi, siduu uga hadlayay programki ama ugu jiray unba arrinta Qasa unba lasoo hadal qaado. Jones marka wuxuu yidhi, uu yidhi dadka da'yarta ee wuxuu dadka da'yartaa buu dabcan dadka Maraykanka buu jeeda. Fiiri marka mowqifka meesha uu ka imaanayo, meesha la isku haysto. Waa ninkii TikTokna ayaanta dadweyne ka sheekeeyey inay Israa'iil la wareegtay ama dad taageersan ay la wareegeen, shirkaddan Oracle la yidhahdo ay la wareegtay. Waa anagii dabagal ku samaynay, barnaamijka caanka ka samaynay ay cidda la wareegtay, sababta loola wareegay. Netanyahu baana afkiisa ka sheegay, anu waxaan sheegay maaha. Netanyahu baa yidhi TikTok gacantan ku dhigan, Xna nin aan saaxiibanahay noo haya, inta kale mediada, social mediadana gacantan ku dhigaynaa, ilaa warbaahinta waaweyneed awalba gacantan ku haynay. Dabcan saasay u dhiganta marka, waana sida ay dadka perception kuwa saas u sheegaya Maraykanka dad badan oo kamid a.
Marka wuxuu yidhi, haddii aad tahay wiil ilma qof yar, da' yar haddaad tahay, dhalinyaro haddaad tahay, ayuu yidhi. Bal ninkaa fiiri, dhalinyaro haddaad tahay oo aad furtid, ayuu yidhi, telefoonkaaga, waxaad arkaysaa cunug dhintay, cunug, wuxuu yidhi, cunug Qasa ku dhintay, cunug Qasa ku dhintay, cunug Qasa ku dhintay, cunug Qasa ku dhintay. Yacni si jees jees leh ya saddexdaa jeer buu isdaba dhigay, taasoo macnaheedu ah, ayuu yidhi, waxa lagugu quudiyo waxaas waa quudkaagii bu. Macnaheedu waxa weeye telefoonkaagi baad furtay, waxaad waad mar kastood scroll garayso oo aad rogtaba cunug cabsi ku dhintay waa kaa hor imaanaya, kaa hor imaanaya, kaa hor imaanaya. Marka maskaxdaadii wuxuu ku leeyahay quudkaagiiba, feedingkaagiiba moogtahay waxay noqotay oo lagugu quudiyey gebigaaga wax lagaa dhargiyey oo lagu daajiyey, waxaa lagu daajiyey buu ku leeyahay gebi ahaanba ilmo uun dhimanaya oo qiso ku dhinta. Waxaana ka dameeya buu yidhi oo arrintaas ka dameeya buu yidhi oo arrintaas sameynaya dalaal ayaa maalgeliya buu oo markaa maalgelin siiya ay Qadar ka mid tahay ayaa arrintan in saa loo faafiyo oo saa loo maaratay loo wado oo macnaha laga dhigo meel walba ilma dhintay un lasoo saaro oo meel walba lasoo geliyo oo meel walba uu joogo. Yacni waxaa maarata isheeg waxaa bixiya buu yidhi Qadar iyo Iiraan. Qadar iyo Iiraan baa lacagtaas waxaa lacag ku bixiya buu oo dunidii oo dhan yirahda TikTok meel kasta, Instagram geliya, ayagaa lacag ku bixiya si adduunka oo dhan carruurta yaryar oo dhan iyo dadka da'yarta dowladaha loogu kiciyo buu ka wadaa dabcan, oo dadku ay runta u ogaadeen. Kadib arrintii waa isla dilaacda. Maxaa marka arrintan ay u keentay? Maalin walba hadallo caadifada dadka reer Falastiin waa lagula hadlaa, laakiin waxaa kula hadlaa dad gaaroo la yaqaano. Dadka madowga ahi lagama nin qof madowga arrinta lagama filin. Qof madow oo isagu dulmi ka cabanayey oo intaasoo sanaa la adoonsanayay odhan jiray oo awowgii lalahaa, laga yaaba ninkan aabihii xitaa in uu addoon ahaa ba laga yaaba, waa laga yaabaa mogtila Maraykanka waa la isku addoonsaday, tasma sir maaha dee, taarikhda Maraykanka ka mid taha. Waa laga yaabaa in uu dad la dhibaateynayo. Qofka waxaa la yidhahdaa qofka la dulmiyey ma miyir qabo hadduu dulmi taageero ama dulmi sameeyo, sababtoo qofka la dulmiyey waxaa la rabaa xataa diinta Islaamka soomad arag, haddii lagu dulmiyo waxay ku leedahay intii lagugu sameeyey keliya samee, intii laguma. Nabi Maxamed baa laga diiday markuu dhaartay ee adeerkii Xamse lagu agdilay, waa tii laga diiday markuu cadhooday ee xanaaqay uu yidhi, "Adeer, 70 qof aan kuu dilaya, intaas qof aan kuu dilaya." Markuu yidhi, waxaa lagu yidhi, "Maxaad ku dilaysaa adeerkaa? Nin uunbu ahaay." Fiiri, fiiri, mogta cadaaladda Ilaahay, fiiri Ilaahay bal cadaaladdiisa day, Ilaahay cadaaladdiisu. Marka muslim iyo gaal ma kala laha mogta. Dadka dilay muslim bay ahaayeen, may muslim bay ahayn? Maxaa loo odhan waayey oo waa Quraysh oo dhan baa dishay dadka meesha jooga kulligood hala laayo? Ilaahay ma taageero, ma ogola. Nebiguna alayhi salaam leader buu ahaa. Marka waxaa la doonayaa waxa lagu amray, waxa laga diiday isaga yaa loo ogolaa lahaa. Marka qof dulmi ku soo koray oo dulmi lagu soo sameeyey baa wuxuu rabaa inuu dulmi sameeyo. Marka waa laba maado midu baa la yidhahdaa, dulmigan uu sheeganaya laguma soo samayn oo muu dhadhamin, because qofka dulmiga lagu sameeyo wuu yaqaanaa haddii qof la dulmiyey xanuunkay leedahay, wuuna yaqaanaa hadduu qof dulmiyo extrada ay leedahay iyo xanuunkay leedahay, labadaa wuu yaqaanaa. Ninkii markaa waa laga diiday arrintii, laakiin muxuu sameeyey? Miyuu is adkeeyey se wuu soo hoyday? Ma wuu soo hoyday oo runtii raaligelinta uu bixiyey si aad u qurux badan buu u qora. Laakiin yaa markii horeysa tooshka ku ifiyey? Cumar Suleymaan oo dadka reer Minnesota aad u yaqaanaan ayaa qofkii ugu horreeyey horta ka hadlaaha. Wuxuuna yidhi aad iyo aad ayay gunnimo u tahay, ayuu yidhi, isla markaana ay u tahay weerar aad u cad in waxan oo kale uu qoro qof loo hanweynaa oo dadku ay dhegaystaan, isla markaana uu dulmi intaa leeg taageero, waana xadgudub carruurta yaryar iyo wiirsi uu ku wiirsaday ee dhallaankaa ee la gabawarayo, isla markaana danqasho la'aan iyo damiir xumo ayay ku tahay. Hadal uun macnihiisu intaas ay tahay. Macnaha waa laga yaabaa inaa ereya dheeraada ku daray, laakiinse dabcan waa inta nuxurka dee af Soomaaliga iyo Ingiriisku isku mid noqon maayaan. Kadibna uu soo hadal buu soo warqad buu soo qora. Wuxuu yidhi ninkii ayuuna usoo jawaabay weliba. Wuxuu yidhi aad iyo aad ayaan uga xumahay in carruurta qasa ku dhintay ay ku dhibayaan. Runtii muxuu yidhi? Waxaan leeyahay weli Cumar baa sii wada, Cumar baa hadalka sii wada intaanan jawaabti ninkaan eegin. Wuxuu yidhi aad iyo aad ayaan uga xumahay in aad baan uga xumahay in carruurta Qasa ku dhimanaysa ay ku dhibayso, isla markaana aadan runta u sheegi karin oo runta aad bishmahaaga ka ilaalinayso kuwa xasuuqa wada inay joojiyaan.
Xaggaad dhihi lahayd dadka xasuuqa ka daaya carruurta inaad ku weysanayso. Kadibna wuxuu yidhi maalin walba wuxuu markaa ninkii baa soo hadlay isagoo ka jawaabaya Jones. Wuxuu yidhi ha ayuu ku bilaabay hadalkiisa. Ha ye ayuu yidhi. Wuxuu yidhi runtii waan khaldamay. Qofka biniaadanka waxaa lagu gartaa inuu aqoon leeyahay, saas moogta. Hadalkiisa saasuu ku bilaabay, haa buu ku bilaabay. Macnaha intuu usoo jawaabay ninkii oo uu hadalkii soo qaatay oo uu soo quote gareeyey oo soo share gareeyey ee hadalkii isaga lagu maagay uu soo share gareeyey. Wuxuu yidhi haa, waan runtii waan isku qasmay buu, waan khaldamay arrintan markay noqoto, aad iyo aad baan uga xumaa. Waxaan isku dayayey keliya, ayuu yidhi, in aan gebi ahaanba aan keeno, ayuu yidhi, ama aan toosh ku yar ifiyo dadka nala loolamaya wadamada. Macnaha wuxuu ka wadaa Iran iyo Qatar oo isagu ku tilmaamay adversaries. Adversaries waxa weeye wadamada waddanka colka laa. Un baan doonaya toosh ku ifiyo, laakiin macnahaygu maaha in buu yidhi inaan ku xadgudbo, isla markaana aan sheego carruurtaa yaryar in lagu xadgudbay. Laakiinse waxaan dhihi karaa buu oo si fiican dhihi karaa buu yidhi, arrintoo dhan waxay igu dhacday buu yidhi fahan darro. Arrintoo dhan waan fahmi waayey, isla markaana way iga tan badatayba carruurtaa yaryar ee maalin walba ku dhimanaya Qasa, ayuu yidhi. Gaar ahaan ma jiro, ayuu yidhi, qof gebi ahaanba runta muran geli kara, macnaha in carruur yar halkaas ku dhimanayaan. Mana ahayn buu yidhi arrintan oo kale inaan toosh ku qabto oo arrintan oo kale ka dhigo wax la dhayalsado. Yacni wuxuu yidhi dadka ku nool cabsida iyo weliba laynta iyo qoysaska wadarwadarta loo laynaya maalin walba aad da kastale buu yidhi, waxaan ka bixinayaa buu yidhi xaal buuxa, xaal ayaan ka bixinaya golojooga. Yani waxa weeye ereygan apology uu ka wen yahay, moogtahay, raaligelin uu ka wen yahay. Raaligelinta sorry baa la dhahaa, lakin apology waxa weeye qofku marka uu xaal bixiyo uu yidhaahdo. Soomaalidu way taqaanaa xaalka, moogta. Qof baad ku khaldantay, xaal baad bixisa. Xaalku markaa dad iyo dunya wuu noqdaa. Marka arrinta xaal baan ka bixinaya. Marka xaalkan uu ka bixinaya waa maxay? Waan u hadlayaa wey, hadda kadib waan u hadlayaa. Saas ilaa isagu lacag bixi maayo, magdhow ilen hadal magdhow lagama qaatee inta badane. Marka waxa weye waan u hadlayaa. Arrintaasina waxay muujinaysaa marka in ay tahay mid aad iyo aad u sitisasa. Weliba wuxuu yidhi dadka Qasa aad iyo aad bay u dhibaatoonayaan, aad iyo aad baan oga xumahay, ayuu yidhi, in ay tanay jidkayga jidkaa inaan qaaday. Wuxuu yidhi aad iyo aad ayaan isku maarata isku haaraamaya. Adigana say kula tahay arrintaas iyo mawduucaas dabashana qiimaha badan?